Mar keliya waxaa la dilay xaaskiisii, inankiisii oo dugsi sare ku jiray iyo gabadhuu dhalay wariyihii telefishinka Aljaziira uga soo warramayay magaalada Qasa, Waa'il Addaxduux. Wariyaha oo markaasi ka warramayay falal lagu tilmaamay kuwa ka baxsan xuquuqda aadanaha oo ay Israa'iil ka geysanayso magaaladan ay go'doonka ku hayso ayaa lagu wargeliyey in duqeyn xagga cirka ah lala beegsaday xerada qaxoontiga ee Nusayraad oo lagu laayay qoyskiisa. Mar dambe ayaa lagu wargeliyey inuu isna geeriyooday wiil uu awow u ahaa, iyadoo ilaa haatanna la baadigoobayo xubno ka mid a qoyskiisa oo aan la garanayn meel rag iyo ruux ay joogaan. Salaadii janaasada ayuu ku tukaday ehelkiisa la laayay, waxaanuu sheegay inuu sii wadi doono ka warramidda dhibaatooyinka Israa'iil ka geysanaysa halkan. In ka badan 6500 oo qof ayay maraysaa tirada dhimashadu, iyadoo dhaawacuna uu noqday mid saacad saacad u kordhaya.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu la kulmayaa dhaleecayn xooggan, isagoo ku tilmaamay waxa Qase ka dhacaya inay yihiin wax ka dhashay dagaal iska caadi ah. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.